Waxaan runtii aada uga xumahay international community-ga ee marar badan hafraha inay amniga Soomaaliya ka shaqeeyaan. Waxaan u sheegayaa inay Puntland wax amnigeeda aysan ka shaqaynin, inayna ogoleen ciidankeeda inay dhisaan, inay horumarkeeda xagga amniga inay nagala shaqeeyaan inaysan diyaar u ahayn. Wax badan baan la hadalnay, wax badan baan ka codsannay, waxaa muuqata inaan diyaar loo ahayn. Cid kasta oo caqabadaas gacan ka geysanaysa anu aada uma garanayo. Isbeddelka Soomaaliya lala rabo waa isbeddel aad u qalliban oo aan waddo saxa ku socon. Dowladnimo midaysan oo wada socota oo federaal iyo qaanuun ku dhisan waa midda anagu aan doonayno, laakiin dowladnimada aan rabno waa mid hoos ka soo dhis ah oo kor loo dhisaayo, oo siyaasiyan iyo wadajir markii loo sameeyo hay-adaha amnigu ay noqdaan kuwo mid ah, markaas ayaa waxaa la odhan karaa adduunku meel quru wax ka taageeri karaa. Laakiin xaaladda hadda lagu jiro waxaa noo muuqanaysa in la burburinayo nidaamyadii jiray oo runtii caqabad badan lagu yahay. Cid kasta ha ka dambayso, cid kasta iyagoo ha uga dambeeyaan falsafadahaas iyo siyaasadahaas, cid walba ha huriso. Laakiin waxaan u sheegayaa Puntland dadkeedu si horeba isugu tashadeen inaan mar labaadna isku tashanno, amnigeenna iyo nabadgelyadeenna iyo xasiloonideenna aan ka shaqeyno. Aad baa umahadsantahay.